Waa yaabay idinkuna dadyow mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Asalaamu calaykum waraxmatullah. War waan idin salaamay. Yaabku maanta waa qodobo badan oo dul mari doono. Waxaan la yaabay Somaliland oo xaggii Maraykanka cirkaa ka maraysa oo arrimihii muddada badan dowladdii hore ka shaqaysay maanta ay marayaan xilligii ay dhalayeen ama ay hirgelayeen. Xukuumad hadal haystaana aanay jirin ee xukuumaddeena ay ku meeraysanayso Jigjigaanu soo dhoweynay, Garow waana ictiraaftay, Jabuuti baanu soo caashaqnay iyo wax la mid ah. Waa qodob dadku uu isweydiinayo: war maxaa xoogga loo saari waayey waxa Maraykan ka socdee wanaagsan ee Somaliland wanaagsan? Waa su'aal dadku isweydiinayo ee Jigjiga iyo Garow nagu soo socdiyey. Waa qodob. Cabdiraxmaan Ciro oo dowladdiisa cusub ama safarka cusub uu samaynayo dalka dibaddiisa ku soo shaxeeyey, Khadar oo madaxtooyadii looga dhaartay oo dalbaday haadi sirdoonka si uu access ugu helo xarunta madaxtooyada inuu galo, yidhaa report baan bixinaya, report baan siinaya. Halkaasuu isaguna dalbaday. Maanta gurigii baacay kaa ogeydeen oo sirdoonka idiin tagaa waa kala guurkii iyo kala rarkii Somaliland. Yaa sidii Fahad, halkii Fahad ayuuna la mari doonaa waa hadday dhacdabe. Taasina waa qodob. Shirkii Kulmiye ee shalay subax oo laga saaray ajandaha wixii markii hore ku jiray kadib markii aynu fashilnay wixii soo dhoobdhoobtay ninka la yidhaahdo Axmed Cabdidheere oo Kulmiye u dhex jooga inaan Waddani laga soo qaadin magaca Waddaniba. Markii aanu sheegnay wixii jiray iyo wuxuu soo dhoobdhoobay ayuu makhaayadda uu fadhiyey ka dhex hadluu yidhi waxbaan iska celin doonaa. Farriintaada weyna soo gaadha markii aanu nidhi ayuu haddana maryaa dhigtay uu yidhi ciddan iga warramaysaa waayo waxa uu sheegaya waa wada runa. Axmedow tabhayow lagaa tabhayay haddaad gelinka horena calanka Kulmiye qaadato kadambana riboortka siiso Waddani iyo xukuumadda, dadku dee wuu kula joogaa dhulka oo waa la sheegaya. Kulmiyana iyo xisbiga mucaaradkiina noqon mayso mucaaradnimadu mid la kaashgaraysto oo lagu beddesho qandaraaska. Iska jir, way suuro gelaysa taas. Ha ku fikirin haddii wax badan hore kuu suuro galeen tani kuu suuro geli maysa maalin. Halkaasina waa qodob, waa yaabka yaabkiis. Waxa waa kaa yaab yaaba, waa yaab. Annagu waa yaabana, dalkuna waa yaaban yahay, dadkuna waa yaaban yahay. Maalin qurana intaa 10-kaa bilood wax reer Somaliland ka farxiya xukuumaddaas ku dhaqaaqi mayso. Maalin walba kish bay dhacaysaa. Tamaanida dadkii ciyaari jiray tamaanida kish markaad dhacdo waa dib baad u socotaa. Bal Addis Ababa inoo muuqata oo inooga dhow Gaalkacyo oo xiriirka inaga dhexeeyey la ogayay intii Somaliland jirtay lagama ag wareegin. Jigjigana waa lagu meeraysanaya. Waa maxay sababtu? Sow qaangaadh la'aan siyaasadeed maaha iyo dad aan talada ehel u ahayn oo ina hor yaacaya. Iyana waa yaab. Waxaa la yaab leh oo iyana aan la yaabay yarkii Teera oo sida hablaha suuroonaya oo jiinadiya isu yeelaya oo yidhi Muuse Biixi baa guri qasriya uu igu laaluushayo ii ballan qaaday oo ka diiday. Haddana intuu islaabay ayuu yidhi Muuse Biixi baa hooyadayoo dhimatay laygu tegey oo ii soo diiday inaan imaato. Bal labadaas qabatiyeel madaraya nin lacag kugu raadinaya iyo lacag gurye iyo qasriyo hooyadaayo dhimatad ka dalbatay dee ba kuu diidi karaa? Ila waaba ku raadinayay. Jawaabtu waa maya. Beenaale, beenaalihii qarnigu ahaa Muuse Biixi mar baa baad laga qaaday. Markaa qurana sida lagaga qaaday waynu daawanaynayoo dhiig buu ku kala badbaadinayay. Markii Caare uu tabco galay bay haydoo ciidanka qaranku ay lahaayeen annagaa soo qabanayna sii daa oo uu ka diiday. Hubkii ayuu kala wareegay loo iibiyey oo tignika ku jirtay oo haddii la qiimeeyo wixii uu bixiyey iyo wixii lagu wareejiyey wax yar u dhexeeyaan marka la qiimeeyo. Taasoo qudhiis uu ku xisaabtamay waxa uu la wareegayo waxa uu bixinayo, dhiigna ku kala badbaadiyey. Oo lacagtaa uu Caara maanta ku faanayo ulaa guryaan kaga dhistay, waxaan filaya in 400,000 hayd wuxuba oo 200 Caara inuu qaatay, inta kalena qolooyinkii kale ay qaybsatay ee meesha arrinta ka waday. Waa markaasaa lacag laga qaaday, sida lagaga qaadayna waynu ogey. Muuse wuxuu ahaa ninkaa magaca u bixiseen, handaraab u bixiseen. Hadduu lacagta dadka bixinayana dalka bixinayana cidba kama hor timaadeen. 95% wax lagula dagaalamaya hunguri bay ahayd. Kuwii maalintaa la dagaalamayana kuwa maanta caruurahoodii iyo ayaguba dee dowladda maalaya. Buurmadow baa ka mid ah, Xasankaa Suldaankaa baa ka mid ah, Cadda Gudaa ka mid ah. Nin waliba carruurtiisana uu shaqo geeyey, isagana dhowr kun baa loo qoray.
Intaasunbuu ka diidanaya, wax kale iskuma hayn. Waxaan leeyahay war ha la kala xishoodo oo beenta ha laga xishoodo. Teerow, qaranka Somaliland baa lagaa hor joogay oo dembiile ka ahayd ood la dagaalamaysa. Inan yaroo keyrkaayo stateless oo Fahad Yaasiin la idhaana wuu ku yeeshay, wuxuu kugu yeeshayna waa lacag. Wax kaloo kugu yeeshay ummadda u sheegi karta ma jirto. Mabda' kaamay ahayn, nin u sahan tegey dadkiisoo meel kale wanaagsan usoo helay maad ahayn. Inan yaroo dhowr kun oo doolar Fahad u qortay oo Fahad yeeshay ayuunbaad ahayd. Ummadda beenta ka daa, wax kaa liita oo ku dhegaysta ayaad heshay. Waxaan leeyahay yaabku waa inoo yaabka dambe. Faysalow, maxaad yaab ka tidhi?
Yalamlaynaya ihoryaacye yamyamokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayagesala mayaxabura mayaxashina mayagesala wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay baday
waan yeedhayaa
sidayay baday waan yeedhayaa
talayaay.